أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. قل أنبئكم بخير من ذلكم. Waa aayadda 10aad oo ka mida suuratu Al Cimraan. Waxaa xalay ku soo jirnay aayadda ugu dambaysay oo ahayd lix walxaato inta lasoo tiriyey, zuyina linnaasi xubu shahawaat. Lixdaas walxaataa bani aadamka loo qurxiyaa layidhi, oo waxay camaasha bani aadamku ay la seegayaan waa uun lixdaas walxaato jacaylkoodii waay. Wax lixdaas walxaato cibaadada uga tegey taasaa laga sheekaynayay. Ilaahay marka weli tiyaa noo socota. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: quldha Nabi Muxamedow, a unabbi'ukum, ma idiin warramaaba, ma idiin warramaa dheh, bikhayrin, mid khayr badan oo min daalikum, kii naas la soo sheego lixda walxaataa ka khayr badan ma idinkaaga sheekeeyaa? Waa macnaa dadka muslimiinta lala hadlaya. Lixdaas walxaatoo jeceshihiin oo la soo sheegay wax idinkaaga khayr badan ma idiin sheegaa? Waa quldha Nabi Muxamedow, a unabbi'ukum, ma idiin warramaa, bikhayrin, mid khayr badan, min daalikum, taas laga soo sheekeeyey oo lixda walxaataa oo dadka loo qurxiyey wax idinkaaga khayr badan ma idiin sheegaa? Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, cabsaday oo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliyey intay adduunka joogeen, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun, jannaad. Jannaadkaas mubtadihii oo daba maray waayo. Liladiinadaa khabarka muqadamo ah. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday baa layidhi, ittaqow, cabsaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa uga sugnaaday kuwa muttaqiintaa waayo.
Jannaatun, jannaad bay leeyihiin. Haddaa adduunka intaa joogtiin Ilaahay aa ka cabsatiin oo waxyaalihii uu ka caroonaya iska ilaalisiin, jannaadaa leedihiin baa leeyihin. Jannaadkaasoo tajri ay dareeray min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaasha ay dareerayaan. Webiga malabka ahaa, midka caanaha, midka khamrihii, midka biyihii, webiyaashaasaa dareeraya. Jannaadkaasoo tajri ay dareeri min taxtihaa hoostooda alanhaaru, webiyaalka ay dareerayaan. Fiihaa, jannaadkaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday baa layidhi, khaalidiina xaal ay wareeray, khaalidiina xay ay waarayaan, fiihaa jannaadka dhexdiisa ay ku waarayaan. Weliba waxaa loo sii raacay jannaadkaasaa leedihiin markii la yidhi, mid laga dhimanaya maaha, mid dhammaanayana ma aha. Marka laga dhima ma mana dhammaanayo, lagana duqoobi maayo. Adduunyada haddii xataa nicmo lagu siiyo ee aad ka duqowdo, wax macaana ma leh, wax laxawana ma leh. Waa meelaan laga dhimanaynin baa la leeyahay. Khaalidiina macnahaasay sheegay, waaritaanku saas waay. Waa meelaa ku waaraysiinoo weligana aad iska joogaysiin waay. Laga guuri maa, lagana goboobi maayo, lagana geeriyooma. Fiihaa, jannaadkaas dhexdiisa waxaa ku sugan wa aswaajun, haweenna waa leedihiin baa leeyihi. Khaalidiina fiiha waa isku xidhan tahay. Wa aswaajunna waa idiin sugnaatay, jannaatun ay ku cadfan tahay. Wa aswaajun, haweenna waa leedihiin baa leeyihi, haweenkaasoo mudaharatun la dahiray waaye. Kuwa adduunka jooga xala markii laga sheekeyn lixda walxaata ayagaa loo hormariyey oo min annisaa'i baa leeyihi walbaniina. Haddana nicmada markii jannaadkii la sheegay waxaa lagu xijiyey haweenka waaye. Wa aswaajun, haweenna waa leedihiin baa leeyihi, oo adduunka haweenkaa jeceshihiini, haweenkaasoo mudaharatun la dahiray oo kuwa adduunka aan la mid ahayn. Waxaa laga dahiray waxyaalihii muuqday oo xisiyaadka ahaa iyo wixii macnawiyaadka ah, labadaba waa laga dahiray. Waxa xisiga ah laga dahiraya waxyaalaha muuqda waxaa ka mid ah waa sida xaylkii iyo nifaaskii iyo waxaasoo idil waa laga dahiray. Waxyaalihii kaloo laga dahiro oo xisiyaadka waxaa ka mid ah sida saxaradii iyo kaadida iyona ma leh. Wixii macnawiga ahayna oo laga dahirana waa xagga akhlaaqda waaye, dabeecaddii wanaagsaneed. Kulligood akhlaaq wanaagsan bay leeyihiin, akhlaaq wanaagsan oo raalli laga yahay oo laga kala caroonin. Cara ma leh oo canaaqi maayaan, masayrna male, mana caroonayaan. Akhlaaqdayda waa la dahiray baa leeyihi. Marka haweenkan adduunka ka daba dhacdeen oo aakhiradii aa ku ilowdeen inta iska dhaaftiin, kuwa laydiin diyaariya arkaa la leeyahay, taasaa la tusayaa. Wa aswaajun baa idiin diyaara baa layidhi oo jannaadkaas la jira, aswaajkaasoo mudaharatun la dahiray baa layidhi oo nadiif ah, iyo wa ridwaanun, raalli ahaasho, raalli ahaashadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa layidhi. Raalli baa layidhi, macnaha waxa aad haysatiinoo jannaadkii aswaajka waa mid laydinkaga raalli yahay, midkiisa uu daba yaalla ma aha. Wallaahu Ilaahay basiirun, waa allihii arkaya, bilcibaadi, addoonkiisa allihii arkaya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala tii xala markii lasoo sheegay midaana laga daba keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa isku abuuray adduunkana, anigaa abuuray oo lixdan walxaato la sheegayo anigaa abuuray, midda aakhirana anigaa abuuray. Inay ka khayr badanta anaa idiin sheegaa buu leeyahay. Middaan aa ka daba dhacdeenoo la jeclaysiiye, bani aadamka loo qurxiyey, anigaa mid idinkaaga khayr badan idiin sheegay. Marka in kuwa aakhire ay khayr badan yihiin allihii abuuraa nooga sheekeeyey, Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay jannaadkaasaa jira buu. Saddex walxaataa la sheegay. Kuwa xale lixay ahaayeen dadka la jeclaysiiyey. Haddaa lixdaas ku cibaadaysatiin oodan ku baadiyoobina oo alla ah ka cabsatiin, lixda inaan la helin shardi ma aha. Inaad lixda iska haysato wax dhibaataa male, laakiin inaad ka daba dhacdo oo aakhire aa ku ilowdo unbaa la diidaya oo waajibaadka Ilaahay kugu lahaa aa uga tagto. Marka lixdiinna haysta kuna cibaadaysta, waxaase idinkaaga sii khayr badan baa layidhi saddex walxato aakhire laydinkugu diyaariyey. Saddexdaas waa maxay? Jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waa meel, wa aswaajun mudaharatunna ta labaad waaye, iyo ta saddexaad oo ah waridwaanu min Allaahi, Ilahay baa raalli idinkaaga ahbaalaya. Saddexdaas walxaataa idiin diyaaraalaya. Qul a unabbi'ukum, ma idiin warramaa, bikhayrin, mid khayr badan, min daalikum, kaas la soo sheegay oo lixda walxaataa idinkaaga khayr badan. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, cabsadeen oo rabbigooda ka baqay intay adduunka joogeen, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa uga sugnaaday ku leeyihiin jannaatun, jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dareeri min taxtiha hoostooda alanhaaru, ubyaal ay dareerayaan. Jannaadku beero jannaada waay oon midhihii nooc kasta ay ku yaallaan, webiyaashina ay hoos burqanayaan.
Khaalidiina xaal aatiin kuwa waaraya, fiihaa jannaadka dhexdooda ku waaraya, oo weligiin mahaasa ku noolaanaysiin, adinkoo weliba dhallinyaro ah, oo haddii aad da'weyneedeen da'diina la soo yareeyey. Markii dhallinyaro la yahay markaasaa raaxadu ay waxtare, dhallinyaro aad tihiin baa layihi. Iyo wa aswaajun ayaa laydiin diyaariyey, aswaajkaasoo mudaharatun la dahiray, oo waxyaalihii wasaa'ikhda kuwa adduunyadu ay lahaayeen aan lahayn, oo nifaas iyo xayl iyo aan lahayn, saxaare iyo kaadina aan lahayn, candhuuf iyo xaaka aan lahayn, waa la dahiray. Akhlaaqdana laga dahiray, xagga dabeecaddii akhlaaqdana la dahiray. Iyo wa ridwaanun raalli ahaasho ayaa haddana idiin sugnaata baa layidhi. Tii saddexaad waa oo minallaahi ilahay agtiisa ka ahaa. Marka shay kasta haddii inta lagu siiyo aan raalli lagaaga ahayn, meesha waxaa laga qaadanayaa haddii nicmo lagu siiyo laakiin aabbaqe in wax daba yaallaan nicmadaas wax macaana yeelan mayso. Marka jannadii bay ku dhex jiraan, haweena loo la siiyey oo jannada dhexdooda ay ku leeyihiin, haddana waxay u baahdeen raalli ahaasho, ilaahay inuu raalli ka yahay. Xadiid waxaa jira muttafiq ahoo Abi Saciidin Alkhudriy radiallahu canhu ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ahlu jannaha markii jannada la geeyo, ahlu naarkana naarta la geeyo, ayaa ahlu jannihii waxaa la hadla buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeya: yaa ahluljanna, ahlu jannow. Markaasay ajiibayaanay leeyihiin: labayka wasacdayka yaa rabbi bay leeyihiin, waa ku maqalnay, waa ku ajiibnay. Wuxuu leeyahay: hal radliitum, ma raalli noqoteen ahlu jannow? Jannadii baa joogtayna raalli ma tihiin? Markaasay waxay leeyihiin: wamaa lanaa laa narla, maxaan raalli la noqon weyn, maxaan raalli la noqon weynay adigoo wax kasta na siiyey oo waxa dadka kale aan la siinin ayaaba na siisay oo raalli baa macnaha jannadii oo meel nooc kasta ay yaallaan ay dhex joogaan, waxbaa idinka maqan bis ma leh. Markaasuu wuxuu leeyahay hal markay saas dhahaan wuxuu leeyahay: ma idin siiyaa wax idinkaaga fadli badan uu leeyahay? Alaa ucdiikum afdala min dalik, intaa hadda aa haysatiin wax idinkaaga sii fadli badan ma idin siiyaa? Markaasay yaabayaa leeyahay, maxaa ka fadli badan waxaan haysan, wax ka fadli badan maa jira? Markaasuu leeyahay: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abadan uu leeyahay. Raalli ahaashadeedaan idinku dejinayaa, raalli ahaashadaas kabacdina wax cara oo ka dambeeya oo idin caroonaya ma jiraan uu leeyahay. Markaasaa jannada looga raali noqdo, waa mixii ugu dambaysay waay. Marka waxaa laga qaadaa aayaddan iyo xadiidku waa iswaafaqsan yihiin. Ilaahay raalli ahaashadiis waxa ugu dambeeya waay. Wax haddaan raalli lagaaga ahayn wax macnaa yeelan maayaan. Marka saddexdaas walxaatoo jannada idinkugu diyaara ayaa midda aayadda hore ay sheegto lixda walxaataa idinkaaga khayr badan baa nala leeyahay. Kuwa muttaqiintii labadan aayadoo soo socota waxay tilmaamayaan liladiina taqowdaas, kuwaas muttaqiintaha la tilmaamayo aa tilmaan nagala siinaya. Muttaqiintaas la soo sheegay ee Ilaahay ka baqaya, alladiina waa kuwii yaquuluuna yidhaahda: rabbanaa rabbigayniyow, innanaa annagu aamannaa waan rumaynay, ee fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna, ilaahu dunuubta naga dhaafoo naga cafi, waqinaa naga dheeray cadaaba naari, naarta cadaabkeedina ilaahu naga dheeray. Adduunka intay joogaan saasay afka ka leeyihiin baa leeyihi. Ilaahay baryayaan, Ilaahay waxay ka bari dembi dhaafna waa ka toogayaan, in naarta laga fogeeyana waa ka toogayaan. Alladiina waa kuwii muttaqiinta la sheegayo, waa kuwa yaquuluuna yidhaahda mar kasta: rabbanaa rabbigayniyo, innanaa annaga aamanaa waan rumaynay, kutubta aad soo dejiso dham ayaan rumaysannahay, jannada iyo naarta waan rumaysannahay, aakhira inay jirtaan rumaysannahay, ee fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf dembi dunuubanaa dunuubtayna, waqinaa naga dheeray cadaaba naari, naarta cadaabkeedina ilaahu naga dheeray. Saasay Ilaahay ku tuugaan baa leeyahay. Assaabiriina haddana waa kuwa shan walxaata laga hela baa leeyahay. Weli tilmaamahoodii baa socda. Kuwa shan walxaata laga helo waayo muttaqiintaas shantan walxaato aayaddan ay noo sheegay. Assaabiriina kuwa sabra waa yihiin, wasaadiqiina kuwa runta sheegana waa yihiin, waalqaanitiina kuwa Ilaahay adeecana waa yihiin, waalmunfiqiina kuwa gacanta wax ka bixiyana waa yihiin oo gacantooda ay furan tahay, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf dalbayana waa yihiin baa leeyihi. Bilasxaari xilliga aroorta marka la joogo, aroorta marka la joogana dembi dhaaf Ilahay ka dalbaanaa leeyihi. Shantaas walxaate tilmaamaha ay leeyihiin waay dadka muttaqiinta ee jannaadkaas laga ballan qaaday ee saddexdaas walxaate lagu sugayo, jannaadkaas iyo haweenkaas la dahiray iyo raalli ahaashada kuwa lagu sugayo, waa kuwa adduunka intay joogaan ducadaas ku ducaysta. Tilmaamaha shantaana le waay, shantaan tilmaamoodna waa leeyihiin. Saabiriin waa yihiin baa leeyihiin. Waxay ku sabrayaan dhibaatada adduunka oo dhan waa ku sabrayaan. Adduunka dhib badanaa jira, waxaa rabta ma haysatid, wax dhaba badanoo ku dhibaya waa jiraan.
Takaaliifta lagu saaray, waajibaadka xataa waa dhib, inaad ku sabartaa lagaa rabaa. Macaasida way kuu imaanaya, inaad ka sabartaa lagaa rabaa. Waxaasoo idil oo ah naftu ay dhibsanayna waa ku sabre, macaasidana waa ka sabre. Kuwaasaa saabiriinta la yidhaha. Wasaadiqiina waa kuwa runta ku dadaala waay. Intay adduunka joogaan runtaasay ku dadaalayaan, beenta way iska ilaaliyaan, runtay sheegaan. Saadiqiin waa yihiin. Qofka waxaa saadiq la dhihi karaa markuu runta ku dadaalayo. Saabirna waxaa la dhihi karaa markuu sabarka aad ugu dadaalo oo wax kastoo wanaagana oo ku safro, maantana uu ka sabro. Waalqaanitiina waa kuwa Ilaahay adeecsan baa lihi. Ilaahay baa adeecsan inay ka dambeeyaan. Aayad kasta ama xadiis kasta, wax alla wixii la furo waajibaad waa ka soo baxayaan. Wixiiba mar haddii alla xaggii ay ka yimideen waa ka dambeeyaan, asigaasay ka dambe Ilahay ku adeecsan yihiin, kama hor yimaadaan waay. Waalmunfiqiina waa kuwa bixiya baa la yidhi, gacanta wax ka bixiya, gacantay wax ka bixiyaan, macnaha waa sadaqeeyaan, ama midda waajibka ha noqoto ama midda sunnada ha noqoto. Waalmustakfiriina waa kuwa dembidhaafka kuwa dalbaaya waay, bilasxaari xilliga aroorti oo suxuurta xilligeedu waay, hiraaboodkiiya asxaarka la yidhaha. Macnaha xilligaas waa xilliga in la aqbalo ay u dhowdahay. Say cawada dhan u cibaadaysanayaan ee marka salaadu soo dhowdahay istikfaar ku dhaqaaqayaan. Macnaha xala dhan waxay ku jireenoo cibaadaha waxba uma arkaan, lama weyna, isma yidhaahdaan xaawa dhammaa cibaadadaysanayso, islama fiicna, waxba uma arkayaan. Waxaa yeele wax kasta haddaa maanta aad samaysid oo cibaado badan aad samaysid, wax kasta aad samayso, in lagaa aqbalay in kale ma kala taqaani adugu. Tan kale, Ilaahay inay u qalmin baa laga yaabaa. Waxa aamaanta dhan wadayba Ilaahay inaysan u qalminaaba suuragalaba marka Ilaahay martabadiisa loo fiiriyo. Marka dembi dhaaf dalab inaa u dabamarisid waayo, Ilaahay istikfaar aa weydiisid oo tira meelo badanan ka dhacay, Ilaahu ii dhaaf inaad tiraahid waay. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaafka dalbaya bilasxaari wakhtiga aroorti. Waa sida aayadda ku jirta suuratu Daariyaat: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruuna baa layidhi. Say caawa dhan u soo jeedaanay wax yar inta gam'aan ay caawa dhan soo jeedaan, cibaada ku soo jeedayaan, markaasay aroorta markay tagaanna istikfaaray ku dhaqaaqayaan. 9 saac wixii ka dambeeya istikfaartaasay ku dhaqaaqayaan. Kuwaa saabiriinta shantaas walxaata laga helay baa layidhi: saabiriin oo saadiqiina oo qaanitiina oo munfiqiin ah oo mustakfiriina waay. Shan tilmaamood waay. Kuwaasaa jannada loo diyaariyey, kuwaasaa jannada helayaa layidhi. Marka aan ku dadaalno shantaa tilmaamood sida loo yeelo lahaa in lagu dadaalo waayo. Shahidallaahu, Ilaahay waa markhaati kaca baa layidhi. Ilaahay asigaasuu markhaati kacaya. Shahida allaahu, Ilaahay baa markhaati kacay. Waxuu markhaati ka kacay annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa huwa, asiga maahane, asiga maahane ilaah kale inuusan jirin Ilaahay baa ka markhaatiya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibuna waa ka markhaati kaceenaa layidhi. Kuwa cilmiga u saaxiiba, cilmiga shareecada loola jeeda, cilmiga diinigaa waa cilmiga diiniga kuwa u saaxiibana iyaguna way ka markhaati kaceen. Meeshaas waxaa laga qaadaa baa layihi cilmiga ululcilmiga fadliga ay leeyihiin. Maxaa yeele Allah markii la sheegay oo malaa'igta lagu xijiyey, ululcilmiga baa lagu xijiyey. Waa cilmiga diiniga kuwala waa. Intaas waxay markhaati ka yihiin Ilaahay mahaka Allah kale inuusan jirin. Qaa'iman xaal uu yahay Ilaahay kii taagan, bilqisti cadaalad u taagan. Ilahay cadaalada u taagan yahay inuu ummaddiisa kala garsooro oo kala xaq siiyo oon cidna lagu xadgudbin, Ilaahay baa u taagan. Qaa'iman xaal uu yahay kii taagan, bilqisti cadaalad u taagan. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa, asiga unbaa jira maahane. Waa la soo celiyay haddana mar labaad, tikraar waay, tiyaa lasii adkaynaya. Allihii alcasiizu ee ciziga lahaa oo arrinkiisa uu sarreeyey oo aarsa karay way. Allihii alxakiimu xikmadda u saaxiibka aha. Xikmada u saaxiibka yahay macnaha alle xakiima waayo, shay kasta meeshuu ku habboon yahay waa yaqaanaa. Xakiim waxaa la yidhaha shayga meeshuu ku habboon yahay wixii ku aadiya. Marka shay kasta meeshuu ku habboon yahay, meeshuu ku qurxoon yahay Ilaah yaqaano waay. Marka waa xakiim, waa allihii fal suuban. Allihii alcasiizuna waxaa weye xagga awooddiisa iyo qabodiisii tilmaamay oo dadka daalimiinta ah ka hor imaanaya, diidaya ee beeninaya, alla ka aarsan kara waaye. Allihii alcasiizu oo ciziga lahaa oo arrinkiisa uu sarreeyey, allihii alxakiimu xikmadda u saaxiibka ahay. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta la rabo, gaaladu diinay sheegtaan, Yahuud diinay sheegana, Nasaara diinay sheeganay. Marka qolo kasta walaxay ayagu diin ka dhigtanay haystaan. Diinta saxda ah alla xaggiisa laga rabaa naloo sheegaya. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, Alislaamu hoggaansamid waayaa layidhi. Diinka Alla agtii laga aqbalayo waa hoggaansamidda Alla loo hoggaansamo waay. Waa diinta Islaamka. Diintan Islaamkaoo la haysto taasaa diin loo yaqaano, taasaa raalli laga yahay. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu hoggaansamid waaye, Alla loo hoggaansamo, taasaa diin ah. Wama ikhtalafa aladiina, kuwiina isma khilaafin, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, kuwaas isma khilaafinaa layidhi, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigu markuu u yimid kabacdi iskhilaafeen maahane. Kuwaas yaa waayo? Waa Yahuud iyo Nasaaro waayo. Yahuud iyo kuwa kitaabka la siiyey waa Towreedii, Injiila la kala siiyey. Markii cilmiga u yimid ay iskhilaafeenaa layidhi. Maxay isu khilaafeen? Baqyan, gardarro daraaddeed, gardarradaasoo baynahum, ayaga dhexdooda ahale. Waa gardarro ayaga dhexdoodaa waay. Waxay isku khilaafeenoo meesha yaalla ma jiraan, gardarro ayagu ay isgardarayaan waay. Waman yakfur, duulkii ku kufriya baa layidhi, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii duulka ku kufriya, fa ina Allaaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabkiisa Allihii ou degdeg yahay waay. Xisaabkiisaa degdega waxaa loola jeedaa marka wax la xisaabinayo, bani aadamku xisaabka waa ku noogaan, waa u fikiraan, waa tiriyaan. Ilaahay intan uma baahan, mana tirinayo, inuu u fikirana uma baahna waay. Xisaabkiisu waa degdeg, Ilaahay baa meel saari doona waa subxaana wa tacaala. Amaalgudkooda iyo waxay mudan yihiin Ilaahay waa yaqaanaa. Ilaahayna xisaabkiisu kii uu degdeg yahay waay. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu hoggaansamid waay, Alla loo hoggaansamo. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii isma khilaafin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa, markii bacdigeeda iskhilaafeen maahane, jaa'ahum ou u yimiday, alcilmu, cilmigii markuu u yimiday. Markay cilmiga ogaadeen, wax kasta ay u kala caddaadeen, markaasay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Baqyan, gardarro daraaddeed oo baynahum, ayaga dhexdooda ah waayaa layidhi. Waman yakfur, duulka ku kufriya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa duulka ku kufriyo beeniya, fa ina Allaaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisa Allihii ou degdeg badan yahay wey. Xisaabka Ilaahay waa degdeg oo kuma daahayo. Ilaahay yaana xisaabkiisa meel saari doona, waxay mudan yihiinna Ilaahay baa amaal mari doona wey. Ee fa in xaajuuka, hadday kula xujaytamaan, Nabi Maxamedow, hadday kula xujaytamaan adiga, faqul dheh, aslamtu, anugu waan hoggaansamay dhahaa leeyihi. Waa hoggaansamay, macnaa waa islaamay waay. Ama faqul waxaad tidhaahdaa, aslamtu, anugu waa hoggaamiyey, wajhiya, aniga wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u hoggaamiyey. Ama aslamtu, waan hoggaansamay, wajhiya, aniga wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan ula hoggaansamay oo wejigayga Ilaahay baan u dhiibay waay. Macnaa wejiga keliga waxaa loo sheegaa mar haddii wejiga oo hoggaansamay, jirka oo idil oo meesha u taagan yahay, wejigu jirka oo idil ou matalaya, aniga oo dhan baan hoggaansamay ka dhigan tahay. Aslamtu, waan hoggaamiyey, wejiya, aniga wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u hoggaamiyey, Ilaahay baan isu dhiibay waay. Waman ittabacanii, qofka aniga i raaca, iyo waman duulkii ittabacanii, aniga i raacaba. Anigu wejigayga Ilaahay baan u dhiibay iyo duulka aniga isoo raacaba, saas ku dhah baa layidhi. Waqul dheh liladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo Yahuud iyo Nasaaraa, waxaa ku tidhaahdaa, iyo walummiyiina, kuwa ummiyiintaah, waa Carabta mushrikiinta ahay waay, oon kitaabba aan oqoonin, kuwa aan waxna akhrin waxna aan qorina ummiyiinta la yidhaah. Carabta Nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa ummiyiinta la yidhaah. Ayaga wax kitaaba kuwa doodayaan kitaab lama siinin, laakiin kuwa kitaabka la siiyey waa Yuhuud iyo Nasaare waay. Marka Yuhuud iyo Nasaare waxaa ku tidhaahdaa, iyo walummiyiina, kuwa ummiyiinta ahaa oo waxna qorin waxna akhrin oo mushrikiinta, waxaa ku tidhaahdaa, a aslamtum. A aslamtumtan waxay ka dhigan tahay aslimuu, islaama ay macno qabtaa. A aslamtum macnaa aslimuu, islaama, saas ku dhahaalayo. Ee fa in aslamuu, hadday islaamaan oy kaa aqbalaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen baa layidhi. Hadday islaamaan oo hanuunkii laga rabo waa laga helay. Wa in tawallow, hadday jeestaan oy islaamnimada ay diidaan, fa innamaa calayka, adiga dushaada waxaa ahaaday uun albalaaqu, gaarsiin. Adiga waxaa uun dushaada balaaqi gaarsiin bay ahayd, inaad risaalada gaarsiisa lagaa rabay maahane. Hanuunka Ilaahay baa shaqo ku leh, adiga xilkaama saara hanuunkeeda kale, laakiin risaalada inaad gudataa lagaa rabay wey. Fain xaajuuka, hadday kula xujaytamaan baa layidhi, faqul dhe, Nabi Maxamedow, aslamtu, anugu waan hoggaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u hoggaamiyey, Ilaahay baan u dhiibay. Waman duulna waa hoggaansameen ayaguna, ittabacanii, aniga isoo raacay. Duulka aniga isoo raaco i rumeeyana Ayaguna waa isdhiibeenoo Ilaahay bay isu dhiibeen. Waqul dheh liladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo Yuhuud iyo Nasaara, iyo walummiyiina, Carabti kaloon kitaabka haysana ummiyiinta ahaa, waxaa ku tidhaahdaan a aslamtum, bimacnaa aslimuu, islaamay ka dhigan tahay, aslimuu islaama saas ku dhahalay. Fa in aslamuu, hadday islaamaan i aqbalaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wa in tawallow, hadday ka jeestaan islaamnimadana, fa innamaa calayka, waxaa uun dushaada ahaaday adiga albalaaqu, gaarsiin waayaa layidhi. Inay wax gaarsiiso kaliya ayaa adiga lagaa rabay. Wallaahu Ilaahay basiirun, allihii arkaya waay, bilcibaad, addoomankiisa kii arkaya wey. Addoomanka asagaa arkaya, asaa u jeeda, macnaa waxay samaynaya asaa u jeeda oo ka amaalmarinaya ka dhigan tahay. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi, ina aladiina weli ayagaa lagu dhex jiraa, waa ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinaya, ku gaaloobaya, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay kuwa ku kufriya oo inay rumeeyaan diidan, oo wayaqtuluuna dilaya annabiyiina, nabiyaashana dilaya, bikayri xaqin, xaq la'aanay dilayaan. Nabi xaq lagu dilaa ma jiro, laakiin ayagaa lagu sii adkeen, waa lagu sii xumaynaya. Nabiyaashay dilayaan ayagoon wax daliila midna aan daliishanayn waay. Ee nabi xaq lagu dilaa ma jiro. Wayaqtuluuna dilaya annabiyiina, nabiyaashana dilaya, bikayri xaqin, xaq la'aan dilaya. Wayaqtuluuna dilaya haddana aladiina kuwii ay dilayaan ya'muruuna faraya bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mida, kuwa dadka cadaaladda farayana waa dilayaan kuwaas. Fabashirhum bicadaabin aliim baa leeyahy. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi waa kuwii, waxaa loola jeedaa Yuhuuddiya kulu ay si gaara ay u qusayneen. Nimanka Yuhuudda ahaa ambiyo badanay laayeenaa leeyihi. Waxaa la sheegaa ambiyada ay dileen ilaa 43 waa gaarayaanaa leeyihi, 43 nabiyaala oo weliba kitaabkii Towreed ahay ku dhaqmaya ay dileenay ka takhalluseen. Markaasaa ambiyada kuwii raacsanay ee rumeeyey ambiyadaas la laynayo, kuwii ka dambeeyey rumaysnaay oo dhahaya dadka wacdinaya, war ambiyada maxay u dilaysiin, xaqay ku taagan yihiin kuwii dhahaya, kuwaasna ayagana waa dileenaa layidhi. Hal maalimay waxay dileenaa layidhi 112 oo dadka muuminiinta ahay ka mida ay laayeenaa layidhi, oo inta ambiyadaa rumaysneeda. Marka wayaqtuluuna annabiyiina iyo wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi, wayaqtuluunada dambe waxaa weeye dadkii ambiyadaa ay laayeen kuwii raacsanay ee rumeeye waay. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinaya biaayaati illaahi oo wayaqtuluuna dilaya annabiyiina, nabiyaashana dilaya, bikayri xaqin, xaq la'aan dilaya, wax ay diliisheen iyadoon lahaynin ay dilayaan. Wayaqtuluuna waa dilayaan haddana aladiina kuwiiyay dilayaan ya'muruuna faraya bilqisti, cadaaladda, kuwa cadaaladda dadka faraya, kuwaasoo min annaasi dadka ka midana waa dilayaan. Waa dadka ambiyadaas rumaysnaay ee dadka wacdinaya waay. Kuwa noocaasoo dadka laynaya, ambiyadana laynaya, fabashirhum, kuwaas ugu bishaaray waay, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin wax la hawiyo. Yuhuud macnaha cadaabkaasaa aabbayaashoodina cadaabkaasaa haayaa layidhi, ayaguna meeshay ku socdaan waay. Ambiyadii laayeen, dadka rumaysnaayna way laayeen, cadaabay leeyihiin. Kuwa hadda markaas joogan hadday soo rumay waayaan kitaabka markaas yaalla ay rumay waayaan, waddadii ku socdaan waay. Markaas fabashirhum, ugu bishaaray cadaabka aabaadoodii ay ku jireen in ayagana la cadaabi doono, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya oo xanuun loogu bishaaray. Ulaa'ika kuwaas oo cadaabka loogu bishaaraynayo aladiina waa kuwii xabidad ay hoobatay amba xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashooda kuwa ay burtay waay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku camal faleen, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana ay ku burtay acmaashoodii, ama fi dunyaa, adduunyada fiigeedana acmaashoodii way burtay, waalaakhirati, aakhirana way burtay. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, wax u hiiliyana uma sugnaanin baa layidhi. Wamaa lahum kuwaasu ma leh min naasiriina, wax u hiiliyo cadaabkaas uga hiiliyana ma jira wey. Ulaa'ika kuwaas waa kuwa acmaal fiican xataa hadday samay jireen oo camal fiican ay lahaayeen ama sadaqa ay ka wadaan ama wax ay ka wadaan, xabidad way burtay acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdoodii, iyo waalaakhirati, aakhirana way ku burtay. Adduunka way burto, macnaha waxaan ay dhiibayaan adduunya wax ku dheefi maaya, aakhirana wax ku dheefi maayaan. Waalaakhirati, aakhira dhexdeedana, macnaha adduunka waa burto, adduunka dhiiggoodaa bannaanba in la laayo istaahilaan, dhiiggoodu waa bannaan yahay, maalkooduna waa bannaan yahay. Aakhirana naaray gelayaan oo cadaabkaasaa laga ballanqaa haddaysan soo islaamin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii xabidad ay burtay acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku burtay, waalaakhirati wa fi laakhirati.
Aakhira dhexdeedana ay ku burtay wey. Wamaa lahum, kuwaas uma sugnaanin, min naasiriin, wax u heeliya uma sugnaanin oo cadaabkaas uga heelinaya qiyaamo. Weli ayagaa lagu dhex jiraa. Alam tara, miyaadan arag baari Nabi Maxamedow? Alam tara, miyaadan arag? Macnaha nooc cajiibahoo lala yaabo. Alam tara, maadan arag haddii la yidhaahdo, macnaha waxyaalihii lala yaabo waxaa la yidhahda, war waxaasoo kale maad aragteen? Waa maha laga yidhahda, waxaasoo kale ma aragteen? Wax lala yaabo waay, macnaha tacajubaa laga wadaa. Alam tara, miyaadan arag baa la yidhi, ila aladiina, kuwii miyaadan arag Nabi Maxamedow, uutuu la siiyey nasiiban, nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Ama uutuu la siiyey nasiiban, nasiib la siiyey, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa nasiib laga siiyey, oo macnaha diintii wax ka yaqaana. Waa culummadii loo jeedaa, culummadii ayagoo ay lahaayeen waay, ahlu kitaabka culimmadooda. Kuwaas maada arag baa layidhi, kuwaasoo yudcowna loogu yeerayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay loogu yeerayo. Waxaana loogu yeerayaa liyaxkuma, inuu kitaabku kala xukumo, baynahum, ayaga dhexdoodii kitaabku inuu kala xukumaa loogu yeeraya. Kitaabkii horena waxbay ka haystaan, nasiibay ku lahaayeenoo wax waa yaqaanaan oo caami ma ahan. Ayagoo kitaabkii Towreedaha wax ka yaqaan ama Injiil wax ka yaqaana ayaa kitaabkan Qur-aanka oo soo degtay aa loogu yeeraya oo war waa taqaaniinoo kitaabkan hadda yimiday kutubtiinna uu ku yaallaa, inuu aakhiru zamaan imaan doono, nabiga noocaasa inuu soo degi doono, in loo soo dhiibi doono, waa haysiin tilmaamahoo dhane, kitaabkan soo raacaa la leeyahay, asagaa xaqi ku jiraa, asaa idinkala xukumaya. Saasaa loogu yeeraya. Uma markaas kabacdi yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum, kuwaas ka mida baa leeyahay, kuwa kitaabka la siiye ka mida waa jeesanayaan. Walxaal hum ayagoo mucriduuna, kuwa jeesta ay yihiin qalbigoodu dhammaan. Yatawallaada horena waa xagga jeesiga oo jismigooda jeesanaya, macnaha waa sii jeesanayaanoo maba soo noqonayaan. Wahum mucriduunana xagga qalbiga waay. Marka qalbigiina waa ka jeesteen, muuqaalkiina waa ka jeesteen waay. Yatawallaada muuqaalkii dhammay waa ka jeesteeno, inay xataa qaabilaan ay weji ahaan ay siiyaan ma rabaan. Wahum mucriduunana qalbigoodu dhammay waa ka jeesteenoo maba rabaanba waay, waa ka wada jeesteen. Mal kuwaasoo ma arag baa wax nooc lala yaabo cajiiba waay. Macnaha noocaanoo kale waa nooc in daawasho loogu tago astaahila la leeyahay oo la fiirfiirsado, wax lala yaabo. Kitaabkay haayaan, tilmaamihii oo dhammay agtooda yaalla, maxay marka kitaabkan uga sii jeesayaana la leeyahay? Asaa kala xukumaaya, inuu kitaabkana sax yahana waa rumaysan yihiin, haddana ma rabaan. Alam tara, miyaadan arag baa leeyahay, ila aladiina, kuwii intii ka ah miyaadan arag Nabi Maxamedow? Waa nooc cajiibahoo lala yaabee, kuwaasoo uutuu na siiyey nasiiban, nasiib, macnaha qayb baa laga wadaa, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa laga siiyey. Macnaha waa yaqaanaan kitaabkiya waxaa laga siiyey nasiibay ku lahaayeenoo wax waa yaqaanaan. Yudcowna, kuwaasoo yudcowna loogu yeerayo, amba yudcowna xaal loogu yeerayo ayaga, ilaa kitaabin, ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay loogu yeerayo, Ilaahay kitaabkiisa loogu yeeraya. Maxaana loogu yeeraya? Liyaxkuma, kitaabkaas inuu kala xukumo, baynahum, ayaga dhexdooda ou kala saaro waxay isku haystaanoo idil. Markii saas loogu yeero, uma markaa kabacdi yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum, kuwaas ka mid aha jeesanaya, kooxaa jeesanaysa. Nimankan waxay ahaayeen baa la yidhi niman wafdiya nabiga u yimid alayhi salaatu wasalaam oo ahlu kitaaba, kitaabkana wax ka yaqaanay ahaayeen. Marka waxaa war maadaama kitaabka aad taqaaniin, tilmaamihii o dhan waa haysiine, inaad soo rumaysiin midkan maxaa idinka hortaaganaa layidhi. Waxaa isku haysiinna asagaa kala xallinaya, waxa kaleetooda adduunyada amba aakhirada ku saabsanna asagaa ka dhex heraysiine, kitaabkan rumeeya. Waaba ka jeesteenba kitaabka markii la sheega ka dhaqaajiyeen meeshii. Marka nooc lala yaabo waayo aayaddan marka saasay ka sheekaynay wafdigaas yimid ee kitaabka loo bandhigay ee ka jeestay waayo. Liyaxkuma, kitaabku inuu kala xukumo darteed aa loogu yeeraya, baynahum, ayaga dhexdooda. Uma markaa kabacdi yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo kuwaas kitaabka la siiya, walxaal hum ayagu mucriduuna, kuwa wada jeesta ay yihiin oo xagga qalbigoodana ka jeestay. Marka muuqaalkoodana waa jeestay, qalbigoodana waa jeestay waay, sooma socdaan, waa sii jeesteen. Markii jeesigaas maxaa ku kallifaya waay? Daalika, arrinkaas oo jeesiga ahay jeesteen, haabitun, mid sugan waaye, biannahum, bisababi annahum, ayaga ahaashadooda sababtii ou ku sugnaaday, qaaluu, ay yidhaahdeen, lan tamasana naaru, annaga naaru na taaba maysay dheheen, naaru maba na taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo la tiriyey bisaa nala cadaabi doonaa bay yidhahdeen. Macnaha culummadii yahuudeed waaye, waxay iska dhigayaan dad waxyaqaanay iska dhigayaan.
Marka waa kadsoon yihiin maalmaha ay sheegayaan, maalmihii dibiga la caabudayay ayaa maalmo yar oo cadaabahan ku leenaha bay dheheen. Adduunkay waxay dheheen, adduunku waxay dheheen 7000 waaye, adduunyada dhan 7000 waayay dheheen. 7000,000 ayaa maalintiiba hal maal, kunkii maalmoodba hal maaliman cadaab leenahay dheheen. Marka 7 maalmood kaliya waayo cadaabka nala cadaabayo, waa wax iyaga jeebkoodaa waayo. Qaaluu waxay dhaheen lan tamasana naaru, naaru maba na taabanayso ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey maahane. Marka inay jeestaan waxaa keenaya maalmahaas waxaasay aaminsan yihiin, maalmo yar in la cadaabaa kaliya aaminsan yihiin. Maalmihii aabbayaashayna hore dibiga ay caabudeen kaliya aana la cadaabi doonaa bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi waqarrahum waxaa kediyey fii diinihim, diinkooda dhexdiisa waxaa ku kediyey buu yidhi maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay ku been abuuranayaan. Waxay ku been abuuranayeen ayay diinkooda kula kadsoomeen. Nimankan wax waa yaqiineen, laakiin aqoontii kama faa'iidaysa. Aqoontii adiga diintii aqoonta aad leedahay nafteeda daa istira walxaa taqaanaa ee meel kasta aad dardarto oon walaxaan daliil lahayn aad daliishato oo aa meelo badan aa hagagafto, dhibaato badanay kuu tahay, waa kadsoon waayo. Qofka aqoontiisa oo ku kadsoomaa waxaa la rabaa qofku inuu dhulka isdhigo marba wuxuu alla xaggii hadday ka yimideen walaxaad taqaan laysma yidhaahdo. Waxa waa laga baaraandegaa, waa la fiiriyaa, waa la akhriyaa, laguma kadsoomo. Ilaahay wuxuu idhi waqarrahum waxaa kuwaas kidiyey fii diinihim, diinkooda dhexdiisa waxaa ku kidiyey maa kaanuu yaftaruuna, waxay ku been abuuranayeen oo ay lahaayeen maalmo tirsanaa nala cadaabaya, taasaa ku kadsoon yihiin buu. Marka saas inay jeestaan taasaa keenay inay jeestaan oo qalbigooda iyo muuqaalkooda oo wada jeesto, waxaa keenaya been abuurkay wadaan waa. Fa kayfa xaalku sow noqon doonaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markay qiyaamu ka sheekaynaya dadka saas yeelaya hadda oo cadaabka ayagu kala xisaabinaya ee dhaha maalmo tirsanaan leenaha dhahaya. Fa kayfa xaalku sow noqon doonaa idaa waqtigii jamacnaahum aan jamcinno ayaga iyo khalaa'iqda la joogtaba, keligood ma aha, khalaa'iqdoo dhan oo macal ayagu ku jiraan markaan isu keenno liyowmin yoon aan jamcinno, amba liyowmin fii yowmin yoon dhexdii markaan jamcinno dadkaas sow xaalku noqon doonaa waay. Liyowmin fii yowmin, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi yoonka dhexdiisa uusan ku sugnayn, waa maalinta qiyaamo. Markaas xaalkooda soo noqon doonaa waay. Maalmo tirsanaa lay cadaabi markaas ma socon doontaa waay. Oo wawufiyat la oofiyo kullu nafsin naf kulligeed maa kasabad waxay shaqaysay loo oofiyo. Waa marka naf kastana waxay la timid oo ama shara ama khayra farta laga saaro ee la yidhaha waxaad shaqaysato waa sidaanay u yaallaan. Markaas xaalkooda soo noqon doonaa baa layidhi. Macnaha haddan hadalka ay ku jiraan iyo kadsoonka ay ku jiraan iyo waxa ayagu ay daliishayaan ikhtiracanayaan jeebkooda ma socon doontaa waay? Maya waay. Maalintaasaa la sugayaabaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fa kayfa sow xaalku noqon doonaa idaa waqtigii jamacnaahum aan jamcinno liyowmin yowm, liyowmin macnaa fii yowmin yoon dhexdii markaan jamcinno oon isu keenno ayaga iyo khalaaqdoo dhanba, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi yoonka uusan ku jirin. Macnaa yoonkaas inuu dhacayo uu imaan doono shaki kuma jiro. Ilaahay baa noo sheega inuusan shaki lahayn, waa yoon imaan doono la wada sugayo waay. Oo wawufiyat loo oofiye buu kullu nafsin naf kulligeedna maa kasabat waxay kasbatay oo ay shaqaysay loo oofiyo, shar iyo khayrba. Walxaal hum ayagana khalaa'iqda laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Walaxa loo oofiyaha marka la leeyahay wax laysu hoosgeliyaha ma jiraan, qof kasta la dulmi maayo, dembi ay leedahana macnaa dembi aysan lahaynna la dul saari maa, xasanaad ay laheedna laga nusqaami maayo, qof kasta waxay laheeda loo oofinaya maalintaas. Macnaa meesha waxaa lagaa tusayaa wanaagga xumaanta ay soo sameeyeen ciil loo qaba daraaddii dembi aysan lahayn la dul saari maayo, dembi aysan lahayn. Soomaalidu waxay sameeyaan, dadka bani aadam waxay sameeyaan qofkay u ciil qabaan dembi aysan lahayn xataa waa la dul saaraa ciil dartiis. Laakiin Ilaahay maya, cadaaladdiisu waxay keenay waxay samaysteen waxaan ahayn loo dhiibi maayo. Wahum laa yudlamuunada marka waxaa weeye yaan loo qabin in haddii macnaha xumaanta iyo wanaaggii xumaanta ay samay jireen oo wanaagga ay ka hor yimideen daraaddiis in dembi aysan lahayn oo fara badan la dul saarayo, intay la yimideenaaba ku filanaa la leeyahay. Wahum laa yudlamuuna. Quldha nabi Maxamedow, allaahumma yaa allaahu allow maalika almulk, milkiga allihii milkiyow oo maaligiisa ahaayow, tu'tii waa dhiibtaa almulka mulkiga oo ah boqortooyada adigaa dhiiba. Mulkiga allihii milkiyow, tu'tii waa dhiibtaa almulka boqortooyada adigaa dhiiba. Man duul ayaad u dhiibtaa Tashaa adigu aad dooni. Wa tansicu waadna siibtaa almulka boqortinimadana minman duulaa ka siibtaa tashaau adigu aad dooni. Wa tucizu waa cisaysaa oo waa sharaftaa man duulkii tashaa adigu aad doonaysid. Wa tudillu waana dullaysaa man tashaa'u duulka aad doonayna waa dullaysaa. Biyadika adiga gacantaada ayaa alkhayru khayrku ou ahaaday wey. Innaka adigu calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun allihii awooda baa tahay. Aayaddaani aayadda ka dambaysa waxay turjumayaan Ilaahay awooddiisa labaduba ku saabsan yihiin. Macnaha nimankan waxaa intaas ku kallifaya oo ahlu kitaabka u badan ama gaaladan kale waxba iska xaqdiidu, laakiin kuwan waxay qabaan haddii nabi la soo baxaa maxaa annaga noogala soo bixi waaye, annagaa dad fiican ah, annagaa nabiyaal ka soo jeedna, saasay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay haddii xataa boqortinimo meel loo dhiibayo amba cid madax laga dhigayo, gacanta Allay ku jirtaa. Ilaahay gacantiisa qofta uu rabana asaa milku u dhiibaya, asaa boqorka dhigaya, cidda uu danana asaa ka siibaya, cidda uu dana waa dulleeyaa, cidda uu dana waa ciseeyaa. Marka asay gacanta waxna ugu jiraana la leeyahay, asiga ay gacanta wax ugu jiraan asigaasaa Nabi Moxamed soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka bilaasha u diidantiinaa leeyahay. Awoodda Ilaahay marka laga sheekeynaya uu sheegaa leeyahay, quldha Nabi Maxamedow, allaahumma yaa Allah allow maalika almulki, mulkiga allihii mulkiyo gacanta ugu jirayow, tu'tii waa siisaa almulka boqortinimada man duul ayaa siisaa tashaa adigu aad dooni, wa tansicu waadna ka siibtaa almulka minman duul ayaa ka siibe tashaau adigu aad doonaysid, duul adigu aad doontana waa ka siibahel, waa ka qaadaysaa. Wa tucizu waad cisaysaa oo waa sharaftaa man tashaau duul aad dooneena waa sharaftaa. Wa tudillu waa dullaysaa man tashaau duulka aad doontana adagaa dulleeyo waa dullaysaa. Marka wax dullaysan haddaa aratana wax alla xaggiisa uu ka dulleeyo waay. Biyadika adiga gacantaada ayuu ku ahaaday alkhayru khayrku gacantaada ku jiraa. Innaka adugu calaa kulli shayin qadiirun, innaka adugu allow calaa kulli shayin shay la arka kulligii qadiirun allihii awooda baa tahay. Tuuliju leyla, tuuliju waa dhex gelisaa alleyla habeenka fi nahaari maalintii aad dhex gelisaa. Wa tuuliju waa dhex gelisaa haddana annahaara maalintina fi leyli habeenkii aad dhex gelisaa. Habeenkii maalintina waa la isdhexgeliyaa oo marna habeenkaa la qaadaa asaa maalinta la dhexgeliyaa, marna maalintaa inta la soo qaadaa habeenka la dhexgeliyaa. Dhexgelintaas waxaa weeye markii qorraxdu ay dhacdo oo waaga mugdiga uusan imaanin, markaas waa isku dhex jiraan. Waxaa la isdhexgeliyaa maalintii iyo habeenkii. Habeenkiina waa sii dhammaa, maalintiina waa sii dhammaane, habeenkiina waa soo kordhaya. Markii waagu soo bari qorraxdiina waaga aysan soo bixinna, waxaa isku dhex jira maalintii iyo habeenkii, oo maalintiina way soo kordhaya, habeenkiina waa sii dhammaanaa. Marka awooddaas yaa samayn kara saasoo kale? Ilaahay subxaana wa tacaala, allihii weynaa basaa samayn kara. Cid kaloo la wadaagi karta ama sheegi kartaa ma jirto. Tuuliju Ilaahay, tuuliju waa dhex gelisaa Ilaahayow alleyla habeenka fi nahaari maalintii aad dhex gelisaa. Wa tuuliju nahaara maalintiina waa dhex gelisaa fi leyli habeenkii. Wa tukhriju waa soo bixisaa alxaya mid nool ayaa soo saartaa min almayiti mid dhintayaa ka soo bixisaa halay, mid dhintayaa mid meyda ka soo saare. Wa tukhriju almayita mid meydana waa soo bixisaa min alxay mid nool ayaa meyd ka soo saartaa baa layihi. Macnihiisu waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a maalan waxaa midda hore waxaa la yidhi tukhriju alxaya min almayit. Maalan nin gaalaha waxuu dhalaa nin muumin oo fiican oo wanaagsan oo dhalaya, waa meyd xayi laga soo saaray waaye. Gaalaa waxuu dhalay nin xay, nin islaam muslima oo qof muslim noqotay wanaagsan. Waa sida Waliid bin Muqiira oo Ilaahay Khaalid bin Waliid ka soo saaray oo ummadda islaamka ay aad ugu dansatay. Marka waa xayi laga soo saaray, meyd laga soo saaray waay. Marka tukhriju waa soo bixisaa alxaya min almayit, meydaa ka soo saartaa waay. Wa tukhriju almayita min alxayina, cagsigooda kalena waa jiraa, cagsigeedoo kale ayaa jira oo asigana mid xaya mid meydha waxaa laga soo saaraa mid xaya, mid xayahoo dhinta, mid noolaa waxaa laga soo saaraa meyd laga soo saaraya. Oo qof muslima ee wanaagsanaya waxaa ka soo dhex baxaya qof lala yaabo munaafiq noqday amba gaalo baa ka soo baxaya. Taas waa la yidhahda. Waxaa kaleetooda noqon kartaa baa la yidhi sidii ukuntoo kale. Ukuntu waa meyd marka hore, waxaa ka soo dhex baxaya wax noolaa ka soo baxaya. Marka hore meesha ku dhaceena biyihii iyo macal ukuntii waxa hore meyd waaye, nololaa ka soo dhex baxay. Waxaa marka saasoo kale way jirtaa. Marka wax badan aa jira oo meyd ah marka hore, kabacdi wixii Ilaahay uu ka soo saara nooc kaloo asigay ka bedelan. Marka awooddaasoo kale Ilaahay unbaa laga helahaa liyi, wax kaloo saas yeeli kara maba jiraan. Wa tukhriju, waxaa keenay oo kale manidii oo kale, bani aadamka oo kale, amba wixii wax dhalaya oo kale. Manidii marka hore waa meyd, wixii dhalaahoo dambana waxay noqonayaan qof wax nooloo nafu ku jirtay noqonayaan, amba xayawaankii kale ha ahaado ama bani aadamka ha ahaado. Marka amba gaalka iyo muslimka ha lagu fasiro amba waxyaalihii kale ha lagu fasire, awooddaas Ilaahay baa iskale. Tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyli. Wa tukhriju, waad soo bixisaa, alxaya, mid nool ayaa waxaa ka soo dhex saartaa, min almeyiti, mid meydahoo dhintay. Wa tukhriju, waad soo bixisaa, almeyita, mid dhintana, min alxayi, mid noolaa ka soo saartaa. Wa tarsuqu, waad irsaaqdaa, man tashaa'u, duulka adiga aad doontana adiga waa irsaaqay baa lihi. Wa tarsuqu, waad irsaaqdaa, man tashaa'u, duulka adiga aad doonto, bikayri xisaabin, xisaab la'aanaad irsaaqdaa lihi. Macnaha xisaab la'aanta waxaa loola jeedaa qofkan la irsaaqayo, wax la siinayo, ayadoo uma xisaabno, laakiin Ilaahay waa ogyahay wax uu xisaabo, waa ogyahay Ilaahay waxa qofkan uu siiya, isagu waa yaqaanaa, laakiin qofkan wax la siihaa ma oga, irsaaqda ay haysato ma oga. Hadda adiga waxa kugu socota, qarashaa kugu socda adiga aadan ogeyn. Bal xagga neefsiga aad neefsane fiiri, wadnuhu waa shaqayha, indhuhu waa shaqayhayaan, dheguhu waa shaqayhayaan, waxaa cunay amba aad cabay iyo hawada aa haysata fiiri, irsaaq kugu socota waay. Ilaahay waa u xisaabin, laakiin kuma xisaabno. Marka bikayri xisaabanto annaga waay, annagaysan noo xisaabnayn, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin labadan aayadood marka salaada laga baxba waa lagu wardiyaa, aayadaha la aqri lagu wardiyay ka mid yihiin. Waa si aad u xusiisato aayadahan awoodda Ilaahay ay ka turjumayaan, waa lagu wardiyaa, waxyaalaha awraadda lagu daraa oo markasta aadan u ilaabin awoodda Ilaahay. Wallah subxaana wa tacala aclam bisawaab.